Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba aad joogtaan, halka aad naga daawanaysaan waa Nuxurka Wararka. Waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad subscribe noo saarto barta aad naga daawanayso. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu bixiyey xog la xiriirto sida loo dilay Ikraan Tahliil Faarax, raggii dilay inay Al-Shabaab u goosteen, maxaa ka jira? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrinkaas la xiriira haddii Eebba uu raalli ka aado. Maraykanku waxa uu dib u fasaxay Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka hadlayaa khilaafka u dhexeeya Rooble iyo Farmaajo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrinkaas la xiriira haddii Eebba uu raalli ka aado, balse waxaan kaa dalbanayaa haddii aad nagu cusub tahay in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran daawadeen. Haddii aynu ku bilowno, agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, shaqsigii ku magacawnaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in markaasi uu hadda qaadayo tallaabo la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxaa lagu madlansanaa in Golaha Amniga Qaranka uu ka horjeediyo warbixin la xiriirto kiiskan iyo sidoo kale sida markaasi ay wax u dhaceen, balse tallaabadaas ayaana hirgelin oo dib ayaa loo dhigay. Arrimahaas oo idil ayaa waxa ay muujinayaan in xaaladda cakiran ee dalka ay sii xoojinayso. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sidoo kale waxa uu sii muujinayaa in xaaladdu ay sii qaraarato, maadaama uu kiiskan dusha weli ka saarayo, sida aan xogaha ku helayno, xarakada Al-Shabaab. Fahad Yaasiin ayaa xog hordhac ah oo loo gudbiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu sheegay in markaasi uu ku muujiyey in markaasi ay tallaabadaas tahay mid aan laga aqbalaynin oo markaasi la xiriirto kiiskan gabadhaas la sheegay in ay u gacan gashay xarakada Al-Shabaab ee u shaqeynaysay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxa ay muujinayaan xaaladda cakiran ee sidoo kale ee haatan ka taagan Soomaaliya. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, laakiin waxaa la isweydiinayaa waxyaabaha xigi karayo in markaasi tani ay cirka isku sii shareerto. Waxaan idiin soo gudbinaynaa daawadayaal xog arrinkaas la xiriirta. Ee haddii aad hore noola joogin, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kol hore iclaamiyey ama uu aqbalay in la iclaamiyo shirka amniga qaranka, kaas oo ay ka horjeedin dooneen markaasi lagu soo bandhigi lahaa xogta la xiriirtay dilka Ikraan Tahliil Faarax. Villa Soomaaliya shirkaasi waa uu suurageli waayey oo waa uu baaqday, lamana furin oo waxaa dalka ka maqan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Villa Soomaaliya ayaa sheegtay in shirkaas uu baaqday islamarkaana la qaban doono kor dhow, inkastoo waqtiga rasmiga ah aysan sheegin, balse waxaa dhici karta in maalmaha fooda nagu sahaya ay dib ka sheegto oo ay shaaciso goorta la qabanayo shirkaas. Laakiin waxaa kale oo la isweydiinayaa in marka tallaabadaas ay noqon karto mid markaasi xaalka sii qaraareyso. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa soo gudbinaya in Ikraan Tahliil Faarax ay gacanta u gashay rag markaasi qowleysato uu ku tilmaamay kol hore wasiirkii amniga Xasan Xundubey Jimcaale, kuwaas oo hore xarakada Al-Shabaab kaga tirsanaa. Xarakada Al-Shabaab ayayna dib ugu laabteen, sida xogtaas lagu soo bandhigi doono. Balse waxaan eegeynaa Villa Soomaaliya iyo tallaabooyinka ay qaadayso. Madaxweynaha waqtigu uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dib u dhigay shirkii uu iclaamiyey ee amniga qaranka, kaas oo lagu waday in uu qabsoomo 18-kii bishan. Afhayeenka madaxtooyada oo waqtigaas hadlay, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in ay dib ka shaacin doonaan goorta la qabanayo shirka amniga qaranka ee uu kal hore cilaamiyey madaxweynuhu, balse uu dib u dhacay oo uu baaqday. Shirkii guddiga amniga qaranka ee dowladda federaalk Soomaaliya ee hore uu iclaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu qabsoomo maanta oo ay tahay 18-ka bisha 2020 dib ayaa loo dhigay. Waxaan ila wadaagi doonaa xilliga ugu habboon ee uu qabsoomi doono, ayuu qoraalkiisa ku yiri waqtigaas. Qoraalkan oo la baahiyey 18-kii bishan aynu ku jirno ee September ayaa sidaas u qoraa. Shirkan waxaa codsaday agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo lagu soo bandhigayo warbixinta sidii loo dilay Ikraan Tahliil. Hase yeeshee Fahad ayaa hadda waxaa loo diiday inuu dalka soo galo, taas ayaana keentay in shirka uu u baaqdo. Fahad ayaa maalmo kahor waxaa laga celiyey Jabuuti isaga oo rakaabkii la socday, waxaana Muqdisho yimid diyaaradii oo rakaabka siday, balse Fahad uusan la soconin.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xogta uu kusoo bandhigi doono halkaasi ayaa waxa ay tahay, sida ilo xogaale ay noo sheegeen, in Ikraan Tahliil Faarax ay u gacan gashay koox ayna iska hubin, kuwaas oo ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab. Raggii Ikraan afduubtay ayaa waxay ahaayeen kuwa markaasi Al-Shabaab kol hore kasoo goostay, balse dib markaasi ula shaqeynaya oo aan laga warhaynin. Raggaas ayaa ugu dambeyn waxay Ikraan ka kaxeeyeen gurigeeda meel aan ka fogeyn, iyaga oo gacanta si toosa ugu dhigay, ugu dambeynna u dhiibay Al-Shabaab. Raggii ayaa qudhoodu waxay u goosteen xarakada Al-Shabaab, sida xogta lagu soo bandhigi doono. Dadka Soomaaliyeed ayaa walaac xoogan ka qaba arrinkan, iyaga oo qaarkood leh.
Hooyadiis Australia maxaa geeyey? Xataa ma cajalada oo soo dhegeysatay Daahir Calasow asoo ka sheekeynaya cinwaankeeda iyo Masar ay joogtaa iyo Qaahira ay degan tahay, bababa filmaadka soo sheekee, filmaadka soo dhegeyso. Waxaa la rabaa dadka wax u sheegaysiin dad waxa waaye caqli leh, dad waaweyn, dad waxa waaye war dadka noocay doonaan isugu jiraan xataa war inta caqligeena yahay xataa nagu ixtiraamano. Haddaa dabaala noo malaysiin xataa dabaalka wax qaab wax loogu sheega jira, dabaalkaa kala qurxan moogtahay, isku miisaan maaha dabaalada laftirkooda. Haddaa dabaal naga dhigteen annaga dabaalnimadeena xataa nagu ixtiraama. Marka sheekadan faarteeda waa lasoo qabtay, meeshaasaan uga baxay. Cali Daacuun siyaasiga weyn wuxuu dhahay qodobkaasna intaasaan uga haray. Waxaa kuu soo haray sheekada Jabuuti iyo Fahad Yaasiin aa la qabtay iyo brother been maa laisku sheegaya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir laacib weyn waaye, wax ka qabo karo mala ilaah ka qabo karo. Dikoora waxaa waaye anoo gada jooga oday wuxuu igu mahmahay libaax inta baabush ku taalo, baabush bahal ma cuno. Baabushta haddaad taqaanaa baabushta libaaxa kuleeyahay. Aniga waxa waaye dad badan oo reer Xamar waxaa laleeyahay ninkaan reer Xamarkee oo baabushta iyo libaax iyo filmaanta sheekeen. War adi libaaxaan san ka taabtay ada been umaleynaysaa, xaniyaan ka qabtay xaniyaan aniga libaax, laakiin waxaa waaye si saan uga qabto manii sheegaya, mafahmi? Marka libaaxa baabushta intay ku taalo, inta dhogorta iyo duftaan waaweyn inta ku taalo, garka weyn uu leeyahay libaaxa, brother bahal muu imaanayo, waa laga cabsanaya hadduu meed yahay xataa waxaa is leeyahay waxaa waaye waxay ku leeyihiin. Marka Fahadaa la qabtay, Fahadaa la xiray, Fahadaa la yeelay, Fahadaa la sameeyey. Fahad waxaa ku haysatiin dacwad waraa gabaraa dishaa lalahay ninka inuu waddanka imaada si loogu diidaa horta in la raaraadiyay ahayd, helicopter lagu raadiyey Fahad Yaasiin asagii aba la dhooya ma imaan kartid film miya. Marka gabadhaas Fahad sheekadiisa iyo gabadhaas meeshay waxay ku noqotay gubadda. Maxaa kuu soo haray? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma hadlo, madaxweyne arrintaa ma ka hadlaayo. War dalkan dowladaa ka jirto, dalka dowladaa ka jirto, xukuumad. Madaxweynaha waxaa dhahdeen waxaa ka dhacay waqtigiis, muddaxileedkiisa wuu dhammaaday. Hadalkiis maxaa ku filaya marka? Madaxweynaha muddaxileedkiisa waa dhammaadee, hadalkiisa maxuu kuu soo kordhinaa? Adi adaaba taagan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, muddaxileedkiisa dhammaaday, maxaa ka rabtaa hadalkiisa? Danahaaga maa raacatid? Ra-iisul wasaare Rooble dhiiq lugaa u gelisay saa u dhegeysay madaxweynaha xilkiisa dhammaaday. Madaxweynaha asaga wuxuu isku maleynaya inuu madaxweyne yahay. Odayga baxar oo madaxa shukub siista Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhihi jiray dhiiqaad lugaha kula jirtaa igaarkeygow Farxaan Qaroolow mahaas iska jir, mahaas iyo mahaas iska jir. Hadda dhiiqa waxay u geliyeen madaxa Rooble maskiinka. Waxaa waaye si loo dhahay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, Rooble waxaa waaye meesha isaga lee joogo, xukuumaddii wixii dhan isaga lagu wareejiyey, wuxuu iska dhaadhiciyay madaxweynaha tahay gar.
Sidoo kale walaaca dadka shacabka ah ayaa waxa uu la xiriiraa in gabadhaas ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku dilkeeda iyo qaarijinteeda ay wax ka ogtahay, sida hore ay u sheegtay hooye Qaali Maxamuud Guhaad. Mar kale Anwar ayaa waxa uu leeyahay.
Meesha ka socoto fahanti. Marka sheekadan waa waalan tahay. Farmaajo marka sheekadiisaan ii sheega duq, waxaan ii sheegaa adduunka Imaam Shaafici raxmatullahi caleyh waxa waaye mar inta lala dooday dad oo iska maaragtay juhala ama wax iska ah, masaa'il inta kala doodeen oo mas'ale khilaafiya oo iska aamusay. Markaas waxay ku dhaheen waa aamustay inta nala dooday. Marka shicirkiisa ama gabay wuxuu ku leeyahay qaaluu sakatta waqad
Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oraahdeedii ayay dadka inta badan xiganayaan, taas oo ah in gabadhaas ay ahayd gabar si aada u dhiifoon oo aan si sahlan lagu dagi karin, balse ay gacanta u gashay oo ay qorshe shirqool ah u maleegeen raggii ay la shaqaynaysay Kuwaas oo marnaba aysan ka filanaynin fal noocaas ah. Tallaabooyinkaas ayaa dhammaantood waxa ay muujinayaan in xaalad dalku ay tahay mid cakiran. Agaasimaha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir haddaba waxaa la isweydiinayaa xogtan uu soo bandhigaya ee ah in Ikraan Tahliil ay afduubteen rag ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kol horena kaga soo baxay xarakada Al-Shabaab, ay afduubeen oo markaa Al-Shabaab ay u geeyeen, dibna Al-Shabaabkii ay kaga laabteen. Dadka shacabka ahi ma ku qanci doonaan? Sideesa ay maxkamaduhu go-aan kaga gaari doonaan? Xogo kale oo soo baxayna waxa ay sheegayeen in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ay diiday in muuqaalka CCTV kameradu ay duubtay lagu wareejiyo xerlaanta si arrinkan baaritaan loogu sameeyo. Balse warbixintaas barnaamijyadan xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa, innaga oo xog rasmi ah kasoo heli doona haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Nabadgelyo.